Dooda galabta waxaa ka qaybgelaya Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo Cadaani ku magac dheer, waa afhayeenka jabhadda ONLF oo haatan ah xisbi siyaasiya oo ka diiwaan gashan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo Itoobiyaba guud ahaan. Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ah wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa isaguna ka qaybgelaya. Labada odayba waxay joogaan magaalada Jigjiga. Waxaa isaguna ka qaybgelaya barnaamijka Faysal Rooble oo ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika, si gaarana ugu dhundaloola arrimaha Itoobiya, taariikh iyo siyaasadba. Waxa uu isaguna barnaamijka kaga qaybgelayaa oo uu jooga dalka Maraykanka. Dhammaantiinba soo dhowaada ayaan leeyahay martida sharafta leh ee barnaamijka igala qaybgelaya. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa bal inaan hadda hadalka siiyo oo inoo furo Faysal Rooble, maadaama uu yahay khabiir ka faallooda siyaasadda, oo aan idhaahdo: Faysalow, heshiiskii 2 sano ka hor ay labada dhinac kala saxeexdeen maxaa ka hirgalay oo si buuxda ma u hirgalay mise dhaliilaa jira?
Axmed Nagaash, waad mahadsan tahay. Xaggiina waa galab wanaagsan, xaggaygana waa aroor wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa Hirmooge Cadaani iyo wasiirka Cabdiraxmaan Axmed, waana soo dhaweynayaa labadoodaba. Sida uu u qoraa iyo xaaladdu maanta siday tahay, waa hirgelay heshiisku in ilaa imika ay ONLF ama Jooxo ay dalkii ka dhex shaqayso, islamarkaana ay xafiisyadeedii furato, dadka hanuuniso, ay xulifo la noqoto xisbiyada qaarkood oo hadda isku diyaarinaya doorashooyinka soo socda, ayagoo xiriir toosa la leh madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xafiisyadiisoo dhan iyo xafiiska federaalka, prime ministerka iyo wasiirada oo dhan, duuduub ahaan institutionska ama haykalada dowladda Etoobiya, iyagoo si fiican ula wada shaqeeyo heer kasta ay yihiin, iyo tan ugu dambeyso oo ah iyagoo xiriir toosa la leh shacbi weynaha Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka. Intuba waxay caddaynayaan in ONLF ay noqotay xisbi xisbiyada ka mida. Heshiisyadii lagu heshiiyey oo Asmaro lagu soo saxayna ilaa imika ay waaxda ugu weyni sideedii u taagan tahay. Marka waan falanqeyn doonaa, laakiin duuduub ahaan saasaan u dhigaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Bal hadalkan siiyo Cadaani. Cadaaniyow, ma la qabtaa Faysal sidaa uu u qiimeeyey arrinta?
Si guud aad baan u salaamaya Faysal, waan ku salaamay, waan kaa qaaday salaanta qiimaha badan. Tu lamid aan kusoo gudbinayaa midda xigta. Bismillah. Si guud sida u sheegay weeye, ONLF labadaas sano heshiiska inay nabad jirtay ahayd, nabadii way jirtay, inay si nabad ah uga howlgasho iyadoo barnaamijkeeda siyaasiga wadata deegaanka Soomaalida iyo meeshii kale ay u baahato, iyana si guud way u hirgashay. In dadka iyagu nabad helo oo ka nasto cadaadintii dowladda federaalka iyo dowladda ismaamulka kaga iman jirtay, iyana way hirgashay. Qodobo kale oo farsamo oon hirgelin baa jira. Wadahadal dheeri inaan sii wada galno annaga iyo dowladda dhexe oo dadka Soomaalida waxay tirsanayaan gacan bidixaynta iyo muxuu ahay cadaadintii iyo arrimaha ka talinta iyo arrimaha khilaafka keenay iyo doorka Soomaalida iyo xuquuqdooda ay federaal ku leeyihiin iyo gacan bidixayntii in lasii lafaguro ayaa heshiiska noo daba taalay. Sidaasi la eg dowladda deegaanka in muxuu ahay laba guddi oo isku dhafan, guddi laba dhinac ka kooban oo arrimaha iyana dagaalkii ka dhashay, dibudejinta dadka, mideynta dadka Soomaalida ah iyo wixii naga khaldamay in labada dhinac la wada saxo. Arrimahaasuna iyana sidii la rabay uma hirgelin, laakiin si guud siduu u qiimeeye weeye heshiiska guud ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cadaani Hirmooge. Wasiir Cabdiraxmaan Axmed Xasan baan hadalka siinayaa. Labada odayba waxay isku raaceen qiimeyn guud marka la eego inuu heshiisku si wacan u socdo oo u fulay. Dhaliilaha laakiin jira ee xagga wax farsamo uu ku tilmaamay Cadaani, wasiir, ma kuu muuqdaan? Haddii ay kuu muuqdaanna, sidee ugu habboon bay kula tahee ee looga gudbi karaa?
Galab wanaagsan dhammaan. Waan salaamayaa Axmed Nagaashe, xiriiryaha Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, Cadaani iyo Faysal Cabdirooblaba. Guud ahaan aragtida waxaan la qabaa uu soo jeediyey Faysal Cabdirooble, waxaana qayb ahaan ka garowsanahay qodobada ama hadallada uu taabtay Cabdiqaadir Xasan Cadaani. Waxaan laakiinse kaga aragti duwanahay.
Heshiiskani si guud saddex qodobba ugu koobnaa, gaar ahaan laakiinse qaybtii ugu muhiimsanayd oo ahayd inay ONLF si nabadgelyo ah saaxada siyaasadeed ee wadankani barnaamijkeeda siyaasadeed uga halganto, kusoo noqoto. Dowladda federaalka heshiiskii lasoo gashay kabacdi dhabarka waxaa u ritay maamulka dowlad deegaanka ka jira. Hagar la-aanna waa lagu soo dhoweeyey. Shaqo fara badan oo dibidejineed iyo shaqo fara badan oo ah in saaxada siyaasaddu ay noocii hore cunfiga iyo xasilooni darrada ah iyo nabadgelyo darrada ah iska bedeshana dadaal badan baa la geliyey. Marka waxaan qabaa aragtidaasi inay garowshiyaheeda inay heshay inay mudan tahay. Ilaa iyo haddana dowladda federaalkii iyo maalinkii heshiiska ay soo saxeen ay halkan noogu timaado wixii ka dambeeyey, cidda wada tacaamulaysay, ama amni ha ahaato ama dibudejin ha ahaato ama yani siyaasadda deegaanka in la xadaaradeeyo nooc ay ahayd laga bedelo, cidda ka wada shaqaynaysa inay dowlad deegaanka ahayd. 100% ku tilmaami lahay ku tilmaami mahayo, laakiinse si qurux badan bay wax uga hirgaleen. Tacaamul siyaasadeed oo ururo siyaasadeed oo xisaabtama ay ka dhexeeya, isxagxagashi iyo waxoogaa hooskutuur lagama waayo, laakiinse waxaan u arkaa guud ahaan taariikhda siyaasadeed deegaanka ka jiri jirtay waa cusub inuu u beriyey, xadaarad cusub oo siyaasadeedna inay kusoo biirtay heshiiskii iyo deegaan ahaanna inay ka muuqato xasiloonida siyaasadeed iyo nabadgelyada deegaanka ka jirta inay qayb ka tahay si loola dhaqmay ONLF markay timid ilaa iyo hadda sida looga dhaqmay inay dhexaad u tahay.
Aad baad u mahadsantahay, Wasiir Cabdiraxmaan. Bal aan ku noqdo Hirmooge Cadaanow. Wasiirku sibaad dhammaantiin way muuqataa inaad ka midaysan tihiin guud ahaan inuu heshiisku uu si fiican u fulayo, laakiin adigu arrimo farsamo baad carabka ku dhufatay, inkastoo aanu wasiirku faahfaahinin arrimaha farsame ciladaha. Bal hadda adigu haddaad dhegaystayaasha u faahfaahin karto mid iyo laba.
Way badan yihiin arrimaha farsamo. Matalan dibudejinta dagaalyahaankii ururka ONLF iyo xubnihiisii oo dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba ku barakacsanaa, oo dalalka deriska ah, qaxooti badan oo siyaasi ah, xaasas badan oo jabhadeed, agoon badan baa joogta. Ciidankii jabhadda lama meelaynin. Markii peace building process la yihahdo waa la yaqaanaa, waa in dadkii bulshada lagu soo celiyo oo nolol loo sameeyo oo iskuulle loo sameeyo. Lama hirgelinin. Xataa ururka ONLF xafiiskiisii Jigjiga iyo Dirdhabi iyo aan codsanaynay xafiisyo inay dawladduna siiso oo dibudejinta laga qayb qaato, ma ahayna. Xafiiskii Addis Ababa iyo deegaan aan badnayn Addis Ababana laga siiyey mooyaane ma jiraan. Waxaa kale oo jira xubnihii jabhadda iyo ciidankii oo aan nolol loo samaynin oo waddanka ku fiirsan, islamaraanta inay xisbi siyaasi a noqdaan oo bulshada la jaan qaado oo tartama oo barnaamijkooda soo bandhigta oo karti ay ku dhaqdhaqaaqaan iyo gaadiid iyo dhaqaalo u baahan weeye. Marka halkaas lama halkaa waa laga gaabiyey. Waxaa kale oo aan tirsanaynaa inay jirto muxuu ahaayey muxuu ahaa carqaladayn yar yarahoo firiirsan oo deegaanka nagaga dhacda maamulkiisa, oo qabaleeyaasha iyo xafiisyo badan oo ONLF iyo meelo la diido iyo gobollo meelaha qaar, gobollada qaar maaragtay ayna
Aanay sidaa ahayd u soconin. Caddaana waan kaa dhex gala hadalkee. Haddiiba ay jiraan waxaasi, qofka ina dhegaysanaya ee deegaankii degan ee qudhiinana ka warqabay inaad dowladda la heshiiseen, haddii uu idinku dhaliilo taa lafteeda aad idinku maamulka ku dhaliilaysaan, uu kugu soo celiyo su-aalo uu ku yidhaahdo maamulkii jabhaddu Jigjiga iyo Addis Ababa markay tegeen waxay ka hadla
Ma qabo taa, ma qabo. Waxaa weeye guddi labada dhinaca inaan xataa internationally baan ugu hawlgalay in dawladda deegaanka iyo annagabana lagu caawiyo oo dibudejinta iyo dibudeegaaneynta iyo dibureereynta dadkii muxuu ahayey dagaalku saameeyey. Yacni barnaamijyo badan baanu haynay. Arrimaha wadahadalka annaga iyo kililka ee kolba hakanaya, kolla bilowda ee hakanaya, arrimaha u waaweyn hamiga kalena inay arrintaasi meel fuusho weeye. Markii la rabo sustainable maaragtay
horumar waara,
markii la rabo waa in nabadgelyo waarta, markii la rabo waa in Waa inay hoos u degto, ay bulshada u degto, ay bulshada muxuu ahay noloshii kusoo noqoto.
Bal adoo iga raalli aan kaa dhex galo mar kale, Cadaani, oo aan su-aasha qudheeda aan weydiiyo wasiirka Faysal, waan ku noqon doonaaye. Wasiir Cabdiraxmaan Axmedow, dhaliilahaas jira ee uu soo sheegayo wax garowshaama ka bixinaysaan iyo cilladda farsamee jirta ee aad ka tallaabi kari weydeen ee gacantiina dib u xidhay maxay tahay?
Wallaahi horta cilladda farsamo musan Cadaan si fiican u faahfaahinin, laakiinse xaqaaqdu siday tahay, ONLF maalinka heshiiska lasoo seexaa ilaa iyo maantadan aan taagannahay taakulayn joogta ah oo la rabo in loogu gundhigo in ay dib ugu biiraan bulshadii yacni ku tabaalowday halgankii hubaysnaay ayagu ay sababta u ahaayeen ay ku jireen oo xukuumaddu ay fulisay baa jirta. Garab istaag badan iyo dadaal fara badan iyo hagarla-aan badan baa loo sameeyey, miisaaniyad badanna waa la geliyey. Waxaan moodayaa Cadaanna wuxuu isku yar dhex qasayaa ururkiisii ONLF markuu soo xarooday ee waddanka kusoo noqday ee barnaamij siyaasadeed oo sirmi ama nabadgelyo inay qaataan ay ku halgamaan ay qaataan, ururkii in xisbi loola bedelo, loola dhiso, inuu mas-uuliyaddeeda dowladda ka filayo oo in xafiisyo loo furo, baabuur la siiyo, kaadirkoodii iyo mataqaanaa iyo taageerayaashoodii nolol loo sameeyo. Waxaan qabaa inay taasi barnaamijka siyaasadeed inuu ka duwan yahay in yani xisbigeena in xisbi ay dowladi maalgeliso iyadoo ay isku soo dhisto uu noqdo iyo in heshiiska qaybtiga wixii ka ahaa farsamo ahaan in la fuliyo inay kala duwan yihiin. Intaan ka warhayo, hanti fara badan baa ku baxday dibudejintii iyo dibumeelayntii dadkii askarta ahaa ee ayagada askara loo yimid ee lagala wareego ONLF. In badan oo ka mid a kaadirkii dadkii ONLF ahaa dadkan deegaanka degan ee nolosha abuurtay bay ka mid yihiin. Hogaamintooda ugu sarreysa oo asaga Cadaaniga laftiisu ka mid yahay, adeega ay muwaadiniintu helaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda ay helaan qaybo ka mid, deris baan aniga asagu hadda nahay. Guryo dowladeed buu degan yahay, guryahan anigu degan yahay garab degan yahay, ilaalo dowladeed oo mataqaana sii xukuumadda iyuu haystaa, tasiilaad fara badan oo lagu xurmeeyo ay gacanta ku hayaanoo qaybka in political packageki iyo sidaa lagu hirgeliyaa jiray. Ka garowshiya la-aan baan arkaa, laakiinse in ONLF transition ay ka samaysay jabhadnimadee urur noqoto, mas-uuliyaddu hogaaminteedu ka saaran yahay ee kama saarna xukuumadda. In mucaarad cid sheeganaysa oo loolan siyaasadeed baa lagu wada jiraa, iyadu rabta in aniga isoo bari kantaal aan kula tartama, reerkii saas inuusan aada u jirin baan yaan ku wadaa. Marka laakiinse xukuumaddu laga bilaabo maalinkii Casmare madaxweynaha iyo wasiir Axmed Shide ay ugu tageen ilaa iyo hadda dadka garwadeenka ka ahaa ee hawshan u yani dhidibada u aasay hogaaminta deegaanka kasoo jeeda ee Soomaalida ay ahaayeen. Ilaa iyo haddana siin baanu wadnaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, sacaadata wasiir Cabdiraxmaan. Aan kaa dhex galo bal Faysal oo in badan ina dhegaysanayay baan hadalka siinaya. Faysal, waad maqlaysay labada oday, mid waliba dhinac buu taagan yahay. Waxaa muuqata inaanu ka garaabayn Cabdiraxmaan dhaliilaha uu sheegayo Cadaani. Ma ku muuqataa inay yihiin wax jira Cadaani dhaliilaha uu tilmaamaya?
Runtii deegaankana waan tegey Decembertii lasoo dhaafay, labada dhinacba dad ka socdana waan la sheekaystay, gaar ahaan arrintan aad ka hadlayso lafteeda. Waxa weeye dalku wuxuu ku isticmaalaa ama ku jabhad ka soo noqday ha noqdo oo raba inuu u degal rogto xisbi siyaasadeed, ama xisbiga dowladda ha noqdo oo PP oo Prime Minister Abiy ka madax yahay. Budgetka lagu siyaasad galaa waa budgetka loogu talagalay dowlad deegaanka. Horta PP qudheedu kuma dootami karto, waxay diyaarado iyada gaar ah oo xisbi ahaan u socda oo lacagi ka soo gasho oo lacagtaa dib siyaasadeeda ugu socodsiiso iyada qudheedu maleh. Waxaan kharashka dowladda laga jaraa horta waa wax umadeed. Marka iyadoo saa tahay, waxa ka maqan labada dhinacba markii la heshiiyey wax hindise ah oo inta lasoo dhigay miiska lagu heshiiyey oo la yidhi sanadka hore, 2da sane hore, 4ta sane hore, haddaanu dowladda federaalka iyo dowladda dowlad deegaankaba nahay, waxaanu ku taakulaynaynaa ONLF ama Jowxo iyo barnaamijyadeedoo dhan, ama ha noqoto ka siyaasadda, ama ha noqoto dibudejinta, ama ha noqoto qalabaynta madaxda. Waa run, madax inuu magaalada iska dhex socsocdo isagoo 30 sano xabad soo ridayay waa laga fiican yahay. Marka waa lala xisaabtami karaa dowladda imise madax Oo guddida fulinta sare ayaa wax la siiyey ama guryo la dejiyey ama gawaari la dejiyey, because madaxu sharafkiisuu leeyahay, favorna ma aha. Waxa weeye nabadda waa la gataa, nabadda waa la iibsadaa labada dhinacba. Marka Cabdiraxmaan waxaan ku yar diidanahay qorshe dhisan oo jira oo la ogyahay cadadka labada dowladood, ta federaalka iyo ta hooseba, ay kula heshiiyeen ama ay usoo bandhigeen JWXO. Horta ma jirto. JWXOna way degdegtay, waxay ahayd mar hore, inkastoona ogahay inay JWXO codsatay internationalka ama hay-adaha adduunkana ay u qayla dhaandarsatay xagga dibudejinta iyo dibu soo nooleynta ummadii ku baaba'day dagaalka. Laakiin ilaa hadda Axmed Nagaash waxa inaga maqal road map ama jid habaysan oo lagu howlgalo oo isku dhacan, gaar ahaan arrintan aynu ka hadlayno ee xagga kharashaynta iyo taakulaynta iyo waxaasoo dhan oo iyadu qeyb weyn ka ah is-afgarashawaaga. Ilaa imika ma hayno. Marka waxa fiicneyd wax qoran in layskula yimaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal Cabdi Rooble. Wasiir Cabdiraxmaan aan ku noqdo qudhiisa mar kale. Wasiir, waad maqlaysay Faysal siduu sheegay in uu dee dooda uu sheegay ee ah in dhaliisha labada dhinacba ay leeyihiin oo aad degdeg muuqday, aydaan waxba isla meel dhigin oo dhaba jeexan oo lagu gaadhayo nabadii kama dambaysta.
Siyaasadda adduunyada iyo siyaasadda gumaysiga iyo Etoobiya oo dhinac uga soo wada horjeedsaday. Marka horta taariikhda yaynaan meel kaga dhicin. ONLFna inta badan sax bay ku ahayd halganka, laakiin tactical error ama khaladaad dhinaca taagtigeeda way jirtay. Axmed Cabdiraxmaan wuxuu taabtay waxbaa ka jira in la xurmeeyo in meelo qaarkood la dejiyey madaxda. Waxaan kusoo yar noqonayaa un, waa inaanay sheekadu inaga noqon wax ma og tahay kutiri kuteena. Haddii guddoomiyaha jabhadda uu intuu madaxweynuhu u tago uu 100,000 oo bir u dhiibo, 3 bilooda aanay sarag, berrina halkan isku dhacaan, shaxaadkii Soomaalida ee caadiga ah weeye. Anigu markii horena waan idhi, haddana waan odhanayaa, haddii la rabo inay ONLF iyo dowlad deegaanku wada shaqeeyaan, wax wada shaqayn ah iyo even dibudejinta askarta waana ka duwan tahay, Cabdiraxmaanow, dibu habaynta, dib u soo noolaynta nin qori sitay 27 sannadood. Dantu ONLF oo keliya uguma jirto in ninkaa la dejiyo ama shaksigaas, laakiin waxay ugu jirtaa dowlad deegaanka oo dhan. Xataa Etoobiya nabadeedu waxay ku sugan tahay in si qalabaysan oo qorshe leh oo nidaamsan loo dejiyo. Tan madaxda dejinta hore waa la isku leeyahay in qorshe lasoo saarto, in pacification waxa la yidhaahdo, in la nabadeeyo dadkii qoriga sitay, xataa madaxdooda ah, meel ay gaadhaan. Markay meel gaadhaanna gacmaha laga qaado. Laakiin lama filayo umana malaynayo, saxna uu ku yahay Cabdiraxmaan, ONLF inay weligeedba dulsaar ku noqoto dowlad deegaanka lama rabo. Waa inay dadka xubnaha ka tirsan ama xubin ka ah xisbigeeda ku dibad jooga iyo ku gudaba jooga inay iyadu samaysato ila dhaqaale ay kasoo saarayso. Awalna way lahaan jirtay, haddana waxaan u malaynaya way lahaan doontaa, laakiin inta kala guurka waa in labadii dhinac si fiican wada shaqeeyaan si nabadda loo gato.
Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani baan hadalka siinayaa haatan. Waxaanan doonayaa inaynu kusii soconno, aynu qodobo kale hadda aynu sii lafagurno. Cadaaniyo, waxaa jirta inaad xisbi buuxa isu oo aad noqoteen oo siyaasiya oo diiwaan gashan, hase yeeshee haddana dadka idin dhaliilaa waxay idinku sheegaan oo ay idinku dhaliilaan inaad deegaankii qaybo ka mid oo keliya aad isku koobteen oo aydan isku fidin.
Oo dhan xubno iyo waan ku leenahay meelo aan xafiis ka furanay iyo meelo aan weli ka furano, xubno badan ku leenahay ka furan doono way tahay. Waxaan doonayaa inaan ku noqdo hadalkii Wasiir Cabdiraxmaan ee ahaa ONLF waanu soo dhaweynay, waan haynaa, annagu hayn mayno. Horta markii arrin siyaasiya iyo dagaal siyaasiya laga hadlayo, moodeelo la raacaa jira, aqoon-yahan Rooblana wuu yaqaanaa. Marka waxaa la yidhahdaa peace building baa jira. Taas macnaheedu maaha in ururka lagu naasnuujinayo oo xisbinimadiisii laga taageerayo. Waxaa weeye intaasoo kun oo dagaalyahana iyo intaasoo kun oo xubin oo dagaalku saameeyey, 90,000, 100,000 dad ku dhawo qaxootigii siyaasiga ahaabaa weli Kenya iyo Soomaaliya ku maqan. Dibudejintoodii baa looga baahan yahay, muxuu ahay, dowladda kililka iyo dowladda federaalka iyo ururka ONLF bayna ka qayb qaataan. International communitygana sababtaanu ola hadlaynay in la caawiyo ahayd.
Hay-ado u dhisan oo dibudejin iyo loogu magac darayna way jiraan. Jabhadaha kale ee soo galay ee la sheegahayana xaggaa dibudejinta way nooga nasiib badnaadeen. Waa xagga dejinta waa la sameeyey, ciidamadoodiina waxaa lagu daray ciidamadii kale. Waxa weeye waxaan ku ammaanaynaa dowladda kililka inay soo dhaweyn quruxsan noo samayso, laakiin taageero kaleoo sii socotay ma jirto. Laba mas-uul baa ururka xafiisla iyo guryo laga siiyey. Hadda wuxuu sheegay wasiirku.
Cadaan, yaynaan ku noqon, yaynaan walaala ku noqonin taa, waynu soo gudubnay. Faysalna si fiican buu u lafaguray oo ahayd weliba inuu waajib ka saaran yahay, waanay muuqataa. Marka taa waynu isla qaadanay qudheeda. Cabdiraxmaan, wasiirka qudhiisu arrintaa ma dafirine, bal hadda su-aashan kale si ay dooddu inoogu sii socoto.
Kililkanagana ka ugu nasiib badan buu ahaa, maxaa yeelay annagaa dawladda doonayna aan la shaqayno. Sababtaan usoo gelayna waxay ahayd.
Intaa labadiinaba heshiis baad ku tihiin, Caddaaniyo. Su-aashii dambeen hadda ku weydiiyey ee ahayd, waxaa jira dad idin dhaliila, aniga maaha, dad idin dhaliila baa jira oo idinle xisbigiina ONLF wuxuu taageero ka baadi goobaa uu isku koobay gobollo qaara oo ka mida deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Dooddaa dadkaa qaba maxaad ku qancinaysaa ama aad ku fanidaysaa?
Waxaan ku qancinaynaa waxa weeye weli marxaladii dhismaha ku jira ururkanaga dhismihiisiina waan ballaadhinay, gobolladoo dhanna xubno waan ku leenahay, waananu tegaynaa, qaar badanna xafiisyaa nooga furan. Gobollo keliya kuma koobnin, dhulka Soomaaliyeed baanu u halgamaynay. Ururka ONLF waa urur wadaniya oo Soomaaliya xuquuqda dadka Soomaaliyeed difaacayay. Aad baanan ugu faraxsannahay taariikhdanada, dadka Soomaaliduna markhaati bay ka yihiin ee aqoon-yahanka ee Geeska Afrika ku nool inaanu xaq ku taagnayn. Haddana waanu aaminsannahay, haddana inaan nabad ugu sii halganaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan oo dawladda kililka iyo jabhadda iyo shacabka Soomaalida intay gacmaha isqabsadaan xuquuqo ka maqan inta aan wax kaleba laisla gaarin ay soo wada dhacsadaan bu hadafka iyagu. Weli maanaan lugaha isku duwanin annaga iyo dawladda iyo shacbigu si xaqii naga maqnaa inaan soo dhacsano. Taageerada ugu badan ee jabhad soo gashay ay kililkooda siisana, kooda ugu taageero badan baana anagu siisna. Dawladeenadana waanu ceeb qarinaa, ma muxuahay intaanuun meel kama sheegne, waxaan ka tirsanayno iyo khaladaadyada ay ku jirto midna saxaafadda lama wadaagno. Marka waxa weeye jabhad waayeel oo qaan gaadhay oo danta ummadda usoo gashay oo halgan muxuu ahaaye midaysan oo nabadaysan inay dadkoodii ugu halganto, dhammaan deegaanadoodiina ay deegaanada Soomaalidana ay wada gaadho, dhulka naga maqan iyo xuquuqaha siyaasiga naga maqanna aan soo dhacsano ilaa aan urur noqono ismaamul lugihiisa ku taagan oo isagoo ismaamula oo xor ah oo dadkiisu iyo dhaqaalihiisa iyo hay-adihiisu ay si fiican u dhismeen, ilaa aanu ka noqonana.
Halganka waad wadaysaan. Waayo Cabdiraxmaan, Cabdiqaadir oo adigaa hadalka ku siinaya oo weliba kuu sii wadayaaye, maadaama aad sidaa ugu doodaysood leedahay xuquuqdayadii waanu raadinaynaa kamana hadhayno, waxaa jirta inteydaan heshiiska la gelin dowladda Etoobiya inaad mar walba odhan jirteen waxaanu u taagannahay aayakatashi. Arrintii aayakatashiga ONLF miyay ka hadhay oo haatan waxay aqbashay in aad si buuxda uga mid ahaataan Etoobiya, mise tii weli waad qabtaan?
Waan qabnaa aayakatalinta ummadda Soomaaliyeed, waan qabnaa. Barnaamijkanagana dhigahayo dastuurka Itoobiyana waa ogol yahay, shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baa nala qaba. Marka taa macnaheedu maaha inaad markaad xabad ridayso maad qabto. Markaan xabad aan ridaynay iyo markaan qalin ku hadlaynaba waan aaminsannahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan hadalka siiyo Faysal hay dambeeye oo aan ka yara boodo isagoo raalli ah. Aan Wasiir Cabdiraxmaan Axmed Xasan hadalka siiyo. Wasiir, waxaa jirta in aad adigu sheegayso oo uu Cadaanina in badan kugu raacsan yahay in si fiican loo soo dhoweeyey ONLF oo taageeradii ay u baahnaayeen wixii itaal tabarba meel ay idin dhigtay aad siisaan, laakiin waxaa jirta dad idinku dhaliilaya xorriyad siyaasi oo buuxda in aydan siinin xisbiga. Waxaana u maraga bay leeyihiin dadka idin dhaliilaya saraakiil ka tirsanayd ONLF oo aad Qabridahare ku xidhxidheen. Taasi miyaanay caburin dadban ahayn, idinkoo afgobaadsina ku sheegaya sida dadka idin dhaliila ay leeyihiin inaad u hagarbaxaysaan ONLF?
Axmed, waad mahadsantahay. Waan uga mahadnaqayaa adeerka Cabdiqaadir iyo cadaadiskii siyaasadeeda waddanka ka jiray uga baxay, haddana markay nabadgelyada xasiloonida timid dabteeda usoo noqday. Dhammaantood horta taageero wada ONLF iyo xubno ONLF ma ahayn. Dadkii saaxadii siyaasadeed ee cidhiidhiga ahaa ka tegey ubaa markay nabadgelya timidna soo noqotay. Dadkaasi Nin walba aashi nolosha meeshuu kaga aadi lahaa buu kaga aaday. Dad xil gaar ONLF ku hayay ama dowladda si gaar muwaadiniinta xil gaar kaga hayana ma ahayn. Waxaan ku yar noqonayaa askartii ama dadkii hubaysnaa ee ONLF ee waddanka yimid iyo dibudejin iyo sidii reintegration loogu sameeyey. Horta dalka gudihiisa waxa ciidan hubaysane ONLF lagala wareegay 26 ruux bay ahaayeen dalka gudihiisa wixii yimid. Wixii dibadda ka yimidna Eritrea laga soo qaadayna tiradoodaad garanaysaa, laba flight waxaan ka badnayn baa keenay, laba flight oo diyaaradeed ood garanaysa waxaan ka badnayn baa keenay. Dadkaasi mudda tababar iyo dhaqan celin iyo maxaan ku dhahay iyo dib hanuunin lagu sameynayey. Intii ayaga doortayna 450 ku dhowaad ka mid ihi ciidamada laamaha amniga ee deegaanka ay dib uga mid noqdeen. Marka ciidan meel cidla lagaga tegey oo maxaan ku dhahay ayagoo dayacan oo noloshoodii aan dib u aasaasan karin kaga tegay ma jiro. Inta aan dooranin, askarta aan dooranin ee iyadu tidid nolol aan askar ahayn baan rabnaa inaanu dib ugu noolaanana, dhaqaalaa la siiyey, waa la taageeray, dhaqaalaa gacanta laga siiyey. Xarunta deegaanku way yartahay, waad ogtahay. Iminkadan aan kula hadlahayo dadka sida gaarka ah danyarta ee loo taakuleeyo, dadka ahmiyadda gaarka ee la siiyo waa dadkii wax kusoo waxyeeloobay ee taageerayaashooda ah ama xubnahooda ah. Magaalooyinka o dhan guryo wadareedyaa laga sameeyaa ay dowladdu samayso low cost houses oo loogu talagal dadka danyarta in la dejiyo. Kootaa gaara loo dhigay baa jiro, magaalada Qabdaar laga siiyey, Wardheer laga siiyey, Godoy laga siiyey, yani Dhagax Buur laga siiyey, oo xubno ONLF la siiyaa. Marka adeerkay waan kaga duwanahay arrintana. Intuu deegaanka tabartiisu ahaa deegaanku isma xilqaamin.
Waad faahfaahisay wasiir, arrinkaa waad faahfaahisay wasiir, laakiin tii kale su-aashii aan ku weydiiyey ee ahayd xorriyad siyaasi oo buuxda ma helaan ONLF, taa inaad iga jawaabto.
Intaa igu yar dulqaada. Jamaadii la midka ahaa ee deegaamada kalena sida ay xaaladooda ku sugan tahay hadduusan karaynin Cadaani wuu ogyahay. Yacnaa meel xaaladan deegaanka ka jirta iyo sidaynu isugu dhex milanay iyo dadkani siduu dad markooda hore wada dhashay durbana isu urgalay oon cid kale ayagoon u adeegaynin dhexdoodii aan dagaal iyo dhib ka jirin ayna u jirin meelay ka jirta deegaankeena unba hadda yaa tusaale loo soo qaadan karaa. Arrintan la xidhiidha saaxada siyaasadeed iyo in la yar lagu cidhiidhayo, taas waxba kama jiro. Maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqooyin yar muuqday baa jira. Guud ahaan horta waxaan qabaa ONLFtu dhowr cod bay ku hadashaa markay ay midna publica kaga dhex doontaa, midna ay hoosta dadka kaga abaabushaa, midna ay federaalka la aadaa. ONLF waa xisbi siyaasi ah oo dastuurkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya siduu yahay u aqoonsan. Xisbiyada siyaasiga ee waddanka ka dhaqaaqa ee midkan anigu aan ka midkahay ku jirana sharciyada qabta unbaa qabta ayagana. Haddii ay dhacdo inay dibadbax ama munaasabad inay qabsadaan u baahan yihiin, procedures lasoo maraa jira, kuwaa inay soo maraan bay iyaguna u baahan yihiin. Meel loogu diiday iyo meel mataqaana si gaara loogu beegsaday iyo xuquuqa ay asxaabta kale siyaasadeed kan talada haya ku daro loo ogol yahay ayaga gaar loogu diidana ma jirto. Dhacdooyinkii ugu dambeeyeyna waxay kutusaysaa ONLF xisbi siyaasadeed ay ku diiwaan gashan tahay, laakiinse dhaqdhaqaaq qaab jamhadeed iyo maxaan ku dhahay iyo qaab aan sharciga dalka iyo nidaamka dalka u bislayn bay u dhaqdhaqaaqaysaa. Meelaha qaarkoodna sharci jebin toosay sameeyaan. Qabridaaraa ka mid ah wixii ka dhacay. Waxay soo sheegteen oy soo dhaweysteen codsi ah inay rabaan inay dibadbax sameeyaan. Formalitigii iyo waddadii la mari lahaa baa loo sheegay. Kow, inay codsi formaala soo qortaan oo laamaha amniga iyo laamihii dawliga ahaa ee ama degmo ka jira ama maamulka gobol ka jira ama deegaan ka jiray, council ka jiray ay u keensadaan lagama hayo. Kii oon laysku afgaranin oo laamihii amnigu aynan ka fadhiisanin oonan clearance loo siinin inay banaanbaxa ama dibadbaxa qabsadaan iyay si butaaca ahoo qasaba ku qabsadeen. Dad baa hor socday, mas-uuliyiin baa hor socday. Waxay sameynayeen inay dhismayaal dawladu leedahay, xukuuma dawladu leedahay oo oon loo fasixin ay xoog ku fureen oo xoog ku galeen, albaabadiisa jabiyeen. Waxay sameynayeen in kaylaayo iyo checkpointyo laama amniga dawladdu ay fadhiyaan inay xoog ku jiiraan. Rhetoric maxaan ku dhahaa ama waxyaala xasaasiyaad kicinaya oo qas iyo qalalaaso kicinaya ayay meesha ka sheegayeen. Dulqaad fara badan bay laamihii amniga iyo maamulkii meesha ka jira ay sameeyeen. Laakiinse dee muwaadinka ama ururku dooni ha ahaada, muwaadinka dalkan jooga ee waddankan u dhashay, sharciga waddankana qabta.
Si shaksi aana lagula xisaabtamaya ururku doonaya iyo aragtidu doonaya xambaarsanaya.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waan ka cudur daaranayaa mar kale inaan Faysal Rooble ka boodo, maadaama oo wasiirku eedo toosa u gudbiyey ONLF. Aan siiyo Cadaani oo ha ka jawaabo. Cadaani, dee qudhiinaa sidii jabhadayntii weli ay idinkaga dhegan tahay oon isuba arkayn inaad xisbi siyaasiya tihiin, dooddaa maxaad ka leedahay?
Dooda waan diidanahay. Waxa weeye, shirka Qabdaare ka dhacay, dawladda hoose ee Qabdaare ogolaatay. 15 beri baa la diyaarinayay. Hool bay u cayimeen, meeshaa ku qabsaday dheheen, meel banaan oo odana salaada lagu tukado, iyagaa ogolaanshaha siiyey. Waxaa la keenay miisas, waxaa la keenay kuraas, waxaa lagu xidhay calamo, har baa loo sameeyey. Ayaamo dhan bay socotay. Gobolka iyo muxuu ahaaye kililka war kaga yimid oo dambe yaa diiday muxuu ahaa shirkii. Marka dawladda hooseana xukuntay hoolalka magaalada Qabdaare, way u ogolaatay, sidaasuu ku dhacay. BBC duna ma aha in aanu anigu iyo Cabdi Hurre la weydiiye. Magaalada Qabridahare iyo siday wax uga dhaceen inaad ogtihiin weeye, sida ONLF loo soo dhaweeyey iyo sidaan loo soo dhaweeyey inaad kala ogtihiin weeye. Investigation aad samaysaan waa isbedel iyo xilli kala guuro muhiima gobolkani marayay. Waa gobol 8 milyan, 10 milyan oo Soomaaliya ku nooshahay, 70 sano, 80 sano dagaal ka socday, khilaaf siyaasi oo aada u xoogan uu ka socday. Marka inaad idinkuna moor xogogaal tihiin baa loo baahan yahay. Marka wax ku noqday ma jiro. Haddii control baa xarig la jaray, maxaa ka galay siyaasiyiinta? Taraafiga u taallaa. Wiil baa control jira oo ma baxaysid baa lagu yidhi, oo muxuu u bixiyo dadka? Waxaa jira shuruucda meeshan, wax shuruucoo qoran ma jira. Sharciga askarigaa yidhi baa askartii bay sharci siyaasadeynayaan, booliskay siyaasadeynayaan, saana sax ma aha. Waxa dhacay, xarig baa la jiray baa layidhi, waa la ganaxay wiilkii, 300 baa lagu ganaxay baa layidhi.
Waan kuu soo noqon doonaa, Cabdiqaadir, oo waktiga ina haya awgii iyo in badan oo aan Faysal aan aamusiinay oo aan hadalka ka boobnay awgeed. Faysal Cabdirooble, waad maqlaysay labada odayba. Bal laba su'aalood oo isbarkan aan ku weydiiyo, wakhtigana aan ku dheereeye. Ma kula tahay eeddaa uu sheegaya wasiirku ee ah inay ONLF weli isku aragto jabhaddii oo aanay xeerarkii sidii loogu talagalay ugu hoggaansamayni inay jirto, iyo talabaad ee ah inay laba codlayso oo ay marba shacabka gaarna wax ugu sheegto, markay arrimo siyaasi oo ay dibadda u soo baxaysa ay ka hadlaysana ay cod gaara ku hadasho?
Tan dambahan ku horeeye, arrimaha gaarka ay u sheegi karto ONLF dadka iyaga taageersan waa maxay? Ma dagaal baan gelaynaaba? What is that? I mean, maxaa? I mean, Cabdiraxmaan waa inuu caddeeyaa in sheekadu ay noqoto ma aha waxa la yidhaahdo fadhi ku dirir. ONLF iyadoo hub sidata oo dhowr iyo 20 sano soo dagaalamaysay, dadku ama ha u micnaystaan in laga adkaaday, ama ha u micnaystaan in xaaladihii isbedeleen, ama ha u micnaystaan sida Abiy oo ra-iisul wasaare oo Cabdiraxmaan iyo raggaas uu aaminsan yahay, oo ah nabad aanu fidinay oo macaan oo isbedel ah oo democratic ah baa la qaatay, taasaa ONLF ku soo gashay, and that's the official. Waxay ONLF kusoo gashay waxa weeye ra-iisul wasaare Abiy ayaa yidhi jidkii baan bedelayaa loo socday. Marka runtii waxay u sheegto oo ka duwan, anigu wax waan akhriyaa, dad badan baan la hadlaa, wax aan ka ahayn afartii qodob ee meesha ku qoraa oo ka ugu muhiimsan uu yahay istiqlaalka ummaddan Soomaaliyeed si nabadgelye ah baanu ku raadinaynaa. Anigu horta maan maqal, iyadoo qoranna ma arag. ONLF waan la fadhiistay, iyagoo labada dhinacba baan la fadhiistay Jigjiga dhowr jeer oo isku dhafan. Marka taasi waa halkeeda. Su-aashan kale ee runtii aada loogu dheeraaday, Axmed Nagaashow, dee nin wariyaa tahay, adduunkuna dowlad deegaanka Soomaalidu kama duwana adduunka kale. Meelo qaarkood malka laga eego, waxaa jira wax la yidhaahdo hanaanka guud ee siyaasadda iyo nabadgelyada adduunka. Dowladuhu, xataa Maraykankan aan joogo, ninka madow markay dilaan dabadeed bay cudurdaar u sameeyaan. London baad joogtaa ama Nairobi baad joogtaa, sidoo kale dowlad deegaanku kuma socon karto marka ay dembi gasho, ama ONLF ha ka gasho ama Soomaalida tuulooyinka joogta ha ka gasho, marka hore qab intay ku siiso, trigger happy waxa la yidhaahdo, keebka intay qabato ay ku dhufato qofka ama ay iska xidho, hadhow cudurdaaro waxa afxabashiga la yidhaahdo wanjal ama afqaadka si sal loogu sameeyaa ma noqonayo. Axmedow, waad ka warqabtaa.
Eedahan la eedaynayo dowladdu inay ku degdegto xabatuurka ama xidhiga ama bud in lala dhaco ummadda, in la dakhro. Hadda Tuli waxaa jooga ilmo yaroo 2 jir ah oo budkii hooyadii lagu waday ku dhaawacmay, inuu dhintay garan maaye. Waad ogtahay meelo badan oo kale. Marka dowladdu waxa ay ummadaba ku samayso ayuunbay kula kacaysaa dadka ONLF taageersan. Waxa ONLF ku habboon haddii mudaaharaad ay samaynayso, sida sharcigu qorayo, Cabdiraxmaanna uu kaga dhawaajiyey, Hirmoogana uu sheegay inay mareen, in jaranjarooyinka isu soo baxa loo maro ay ku maraan 27 saacadood ka horow ay codsadaan. Laakiin xataa marka taa la codsado dowladdu way gadoodaa. Jigjigaan joogay maalintii muslimiinta Amxaaradu ay laysay la taageerayey, waxay ahayd banaanbax dowladdu ay xataa siisay meeshii lagu banaanbaxayey. Magaaladii markii lasoo baxay bilayskii waa gadooday, dad baa ku dhintay, ku yaroon anigu adeeru ahaa baa ku dhintay. Dowladdu tababaro badan baa ka dhiman askarta Liyu bilayska. Waad la socota Axmed Nagaash wixii hore uu ku dhaqmi jiray, nidaamkii hore weli kama tanaasulin. Marka madaxda Cabdiraxmaan oo kalena fadeexaddu markay dhacdo waxay ku qasban yihiin inay wixii cudurdaaru sameeyaan. Marka runtii mashaakilka uu ka ballaaran yahay inaynu iska muranno.
Aan hadalka siiyo Faysal, adigoo raalli, aan hadalka siiyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa Cadaani iyo Faysalba siday u dhigeen. Gacan adkaanta waa laydinku dhaliilayaa oo way jirtaa, sida dad badan oo aan labada ninba ahayn ay idinku sheegaan. Ta kale waxaa jirta, mar haddii ay soo mareen oo ay codsadeen, idinkuma waxaad ka baqaysaan in ONLF loo arko inay idinka taageero badan yihiin oo laysku soo baxo? Maxaad uga hortaagantihiin inay dadkooga ay la hadlaan oo ay si silmiye ugu khudbadeeyaan? Ta kale, inaad tidhaahdaan ONLF baa laba codlaynaysa, miyaanay ahayn dhaliil aydaan marag u haynin?
Waad mahadsantahay, Axmed. Horta waxaan dib uga yar noqonayaa adeerkay Faysal.
Waktiguna wuxuu hayaa, Cabdiraxmaan, oo dhowr daqiiqaynu haysanaa.
Ha, adeerkay Faysal waxyaalo fara badan buu isku yar larayaa. Bal arrinta Tuli Guuleed oo kolba dib kaga soo gelay mar doodeeda gaar noogu qabta Qabdaariya wixii ka dhacay iyo ONLF say u dhaqmayso, wadadii sharciga loogu talagalay ee wadanka sharcigiisa ay dhigaysay ONLF mayna soo marin. Wax formal request ah oy keeneen oo laga aqbalay oo maamul dawli ah heerku dooni ha ahaadee ay u keeneen ma jirto. Ruux ruux la hadlay oo yani si informal banaanbax baan samaynayna iyo meeshaasaan samaynayna la yidhahdo waa gaarkeeda, laakiinse hal warqadoo official oo xafiis ONLF leedahay ka soo baxay oo xafiis dowladeed mid ma jiro. Taa waa qodob. Ta kale, anigana dhowr iyo 20 beri ka hor Qabridahare banaanbax kan oo kale mas-uuliyiin ay ka jiraan xisbiga taageeradiisa banaanka dad ugu soo saartay. Annaga mas-uuliyiintii dowladda ay joogna waddadaanu marray tii unba inay raayona ku qasbanay oo ah laamaha amniga iyo cidday khusayso xisbi weeyaan. Markii yani taageerada xisbiga lasoo saarayo 24 saacadood ka hor baad codsina u gudbin laamaha amniga, isku dhaf laamaha amniga oo ciidanka iyo militariga iyo booliskiga ka kooban oo loo gudbiyo approvalka soo siin baa jira. Shirkaasi ma dhicin, warqada formalka mayna keenin. Waa run inay dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan ay jireen oo 15 beri intay sheegayaan ba la arkayay. Taas waxay kutusaysaa cidna inayna uga diidanin. Maantadan aan taaganahay codsikooda oo maamulka magaalada Jigjiga ay u keensadeen oo inay dibadbax soo sameeyaan ama ay munaasabad qabsadeen baa jirto, waa loo approve gareeyey maantadan aan taaganahay. Marka uma arka taas. Ta kale, meelo kaloo fara badan oo horey u mareen baa jirta, kulamo badan oo ay qabsadeen baa jirta. Qalalaasaha shaksiyaad baa yar dhaqankiisu ka yar dhex muuqday oo ajendayaal kale oo kuwii ONLFta ahayn.
Taa waad faahfaahisay, wasiire, laakiin midka aanad iiga jawaabin weli waxa weeye, midka aanad weli iiga jawaabin waxa weeye, waxaad ku eedaysay ONLF inay laba codlaynayso, dadkana gaar ugu sheegto, fagaarayaasha siyaasaddana hal duwan ay sheegayso.
Halkaa ONLF sloganiska iyo halkudhegyada ay shacabka ku soo saarayaan waa kuwoodii qadiimka ahaa ee heshiiskan inay qaateen lidka ku ahaa ee ah gooni goosad iyo inay yihiin jamhad dal Ogaadeeye la yidhaahdo, dal Ogaadeeye la yidhaahdo oo dowlad deegaankan hadda waddanka federaalka Itoobiya ka mid aan ahayn. Sababta waa gobollo gaara, gobollada gaarka Ogaadeeye magaca ay u wataan haytaa siyaasadeed ee muddada ay soo wateena kaa uun inay haddana meeshiun ay kaga dhegan tahay fariintooda inay sidii hore ay u wateen ay u baraxlaadahay, ood moodo abaabulkooda iyo kaadirkooda iyo fariintooda siyaasadeed ee hoose inay ka duwan tahay miday Addis Ababa la tagaane xukuumadda federaalka iyo xafiiska PP ee heer deegaan fariintay la yimaadaan iyo midday heer federaal la yimaadaan wuu kala duwan yahay, toos buu kala duwan yahay. Xaggaa markay joogaan shaki baaba galaba ciddaan Soomaali ahaynan hoosta wax ka ogeyn ONLF iyo farqiga u dhexeeya PP-ga deegaanka. Labadu waa laba muxaafad, xisbiga talada haye iyo xisbi kaloo ONLF magaca watay, laakiinse Kaba baarisan oo ka hayalsan weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. 2 daqiiqaan, 2 daqiiqa inoo hadhay, midkiiba daqiiqad baan siinaya.
Ta kale waxa weeyaan, rabo Axmed, inaan iyar kusii kabo, ONLF weligeed waxay caan ku ahayd qaybqaybin dadka shacabka Soomaaliya. Qayb godkii ugu dambeeyey bay hadda ku jiraan. Qabdaarnida waxay u tageen waa qaybtii ugu dambeysay ee hayb raaca ahayd, ee qabyaaladda ahayd, ee ree hebel sheegashada ahayd. Caddaani hadduu kun uu ka sheegayo kulankan Jigjiguu ku qaban karay.
Haddaan siinayaa isaga qudhiisa su-aashaada iyo midaan ugu daray aan weydiiyo, wasiir, su-aashaada iyo midaan ugu daray aan weydiiyo. In badan baad dhaliishay, aan ku sii aan hadalka siiyo, waqtigii baa inagu gabagaba. Aan Caddaani hadalka siiyo, Faysalna wuu inoo soo gabagabayn doonaa. Caddaanow, dee dhaliilahaasaa laydiin soo jeedinayaa, maxaad markaa odhanaysaan? Ilain Soomaalidii kale sideed ku kasbanaysaan hadday dhaliilahaasi jiraan?
Horta Ogaadeenaya annagu dhulka Soomaaliyeed baan u naqaanaa, Somali State. Taaka aanan Ogaadeen u aqoonin oo goonin oo ma jirto.
Laakiin Soomaali markay wada joogto, Ogaadeniya waa qayb ka mida Soomaalida unbuu tilmaamaya.
Waa qayb ka mid ah. Jigjigana waa lagu qabanayaa kulankaas. Waan isla soo qaadan dawladda kore ee kililkaanu ka wada tashanay inaanu xusno labadii sano iyo nabadii iyo heerkay marayso, si hore loogu sii qaado. Waayahay, iyagaa soo jeediyey 21-ka Octoobar buu heshiisku ahaaye, waxna ha laga hormariyo, waxna ha laga dib mariyo. Qabri Dahare saasay uga soo hormartay. Duqa magaalada Qabri Dahare yaa ogolaaday kulankaas, isagaana goobtuu cayimay. Haddaad goobaha kale ku qabsanaysaan, gobolka weydiista buu yidhi. Warqadiina koobigeedii waa la hayaa. Dawladdu waxay dib ka xanaaqday, hal qof oo wax ku noqdayna ma jiro. Halkudhigayagu yacni xabsi ma keenayo, iyo haddana madax jabhadeed oo high profile baa xidhan. Waxaan u arkaa un hinaaso siyaasi ah oo dhalinyaranada aan khibradda siyaasiga badan lahayn oo dowladnimada ku cusub iyo shuruuc. Hadda taraafiig baa xarig baa la jaray bay dhaheen, waa la ganaaxay. Ma taasaa dhici karaysaa in urur ONLF oo kale ah golihiisa dhexe lagu xidhxidho oo la yihahdo xarig baad jarteen? Marka waxaa kaloo qarinaynaa gobolkan Jarar bishii hore oo kale saddex afar meelood baa wafti ONLF hoos tegey iyo ciidamada maleeshiya degmooyinka hoos yimaada ay xabada ku rideen. Hoos baan uga wada hadalnay. Gobolka Afdheer oo kale intaas jeer baa calanka nagi intuu maamulku jarjaray oo xafiiskayga dumiyey. Hoos baan uga wada hadalnay, waan u xilqarinayna. Marka waa lack of capacity iyo xuquuqda muwaadinka iyo xuquuqda urur siyaasi ah iyo nabadda qiimaha inoogu fadhido.
Waa tahay, Caddaaniyo, bal hadda Faysal haynoo soo gabagabeeya daqiiqada inoo hadhay. Aad baana nagu xumahay inaan codka ku yareeyo Faysal. Gabagabadii barnaamijkan joognaa. Odayaashu dhammaantood, Cabdiraxmaan Xasan Cadaani iyo Cabdiraxmaan Axmed Xasan iyo Faysal Roble, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Idinkuna dhegaystayaal waad mahadsan tihiin. Tan iyo kulanti dambe ka hor, sidaas iyo nabadgelyo.